Waa dagaalkii Ceel Barde, habartii oo soo abaabushay wixii Sharanshuur Raxanweyn tuulo ka dhex deganaa. Raxanweyn Soomaali oo dhan ee keligeed laagta Raxanweyna Sharanshuur lagu kici karaa habaray. Marka hal iyo labaan ka dhihi doonaa dagaalkaas daawateenoo maanta dhacay. Kii baraa waa ka horreey, waad ogtihiin habartu markay xukunka timid si dadban ayadoo wadata Xasan Garguurte, Cabdicasiis Lafta Gareena loo hanjabay, asuguna isbaara waa diiday uu yidhi. Horgallaa la soo diray degaan ka soo jeedo dhabaa laysku dhex fara saaray cagtuu marish. Raxanweyn waxaa la yidhi ha la suuxiyo, afka ha loo miceeyo, taliyaal badan iyo waxa loo magacaabo Roobo iyo waxaas xabsigaa laga soo deeyo. Ilaahay kuuma diidee. Markay seexdaanne Sharanshuuroo dhanaan ku kicinayna. Sharanshuur horta waxaan leeyahay, Sharanshuuray adduunka degma degantihiin ma jirto, dadka tuulaadka wada dhex degantihiin, dadku waa idin rabaan, habartaa idin adeegsanayso, xabana idinkama soo haraan xataa. Habartu marke gacanna dabkay idinku shidataa oo dadka idinku dirtaa aa dhex degantihiin, gacanna kiinii wax garto oo is yidhaahdo ay is yidhaahdeen ama hadhow xisaabtan keenaa, ama waa la waayaa, ama bambaa baabuurka loogu xiraa, ama sida Cabdullaahi Muumina la tarxiilaa. Marka habartu meelna dabkii kugu shiday oo dadkaa tuulada ka dhex deganeed ay kugu direen, meelna kaaday wax garto oo hadhow miis soo fadhiisa lahay waa la waaynaa, waa la cunaa. Marka habarta arrimaheedaan gelaynaa iyo dagaalka Bardaale. Habarta adeerkii Sandhoola hadda ka hor la weydiiyo, waxaa la yidhi habarta ka war. Wuxuu yidhi habarta isku ilaali, iskana ilaali, dadkana ka ilaali. Hadday geed ku xidhan tahay ka waranaa la yidhi. Hal mar ha ka wada fur inuu yidhi, inay kaa fakatay u malaynaya, tartiib tartiib uga fur. Habartu marka 40kii sanoo lasoo dhaafay waxayna lahaynay raadinaysa, waad ogtihiin, anna waa ogaha, iyaduna way ogtahay, waa ku baaba'day. Maantay hadday adduunka dal iyo dibad isku tagaan, waad ogtihiin 100 wiil oo 30 jir u weyn oo ka wada yar ma keeni karaan. Hadda waxay ku soo aruureen baarlamaanka oo laga dhex qayliyo, Xasan Garguurto, Sadaam Xuseenan dilnin looga sheekeyo, jaabka la gashto, qabiilada tuulo tuulada ka degan Bardaale iyo Baraawo oo la yidhaha Raxanweyn laydinku kicina. War Raxanweyn yaa kici kara horta? Anuu Soomaalida waxaa idhahdaa war khayaali ha ku noolaano, nimay runta aan isugu nimaado ee adigu been isku sheegin, annaga noo sheegaan dadka dhahaa. Waa dhibaatooyinkan uga digo. Waxaa ka mid a nimankan la yidhaahdo ama Eelaydha ama Raxanweydha ama Digil Mirifle dheh, ka isqarxiyaana waa ayaga, ilaa Boosaaso ka tusbax iyo miis wareejinaana waa asiga. Waa oon Ilaah hadda dhib yar ka dhigay moogii. Soomaalida ayagu waa isla egyihiin, waad ogtahay magaalo kastoo Soomaaliya haddaad tagto waxaa ganacsana oo socdaa waa ayaga. Ilaahaan ummadda ku dirin moogii. Waxaad maalin walba khawaariij leedahood soo bandhigiyo dilina ayaga waa ayaga. Waxa Galcadii mise Gawaay lagu laayinaana ciidanka dowladda 70% ay ka yihiinoo kuway shabaabku qaqabteen xataa afkaasay ku hadlaayeen. Marka nin tuulo degano dadoo kici kara maahane, waa oon been iyo mashquulin iyo problem. Marka Roobowna waxaan ka aqaanaa si kastoo xil loo siiyo asugu waa nin qabiil. Khawaariij wuxuu uga baxay waxay ahayd hal nin hadda ka hor Bardaale ku dileenaa la yidhi oo Eelaayo waa ka baxay ayaga dhan. 2008kan mar Maxaas isku aragnayo, odaga dadkiisaa kala weyn waxa kale meeshuu rabaa ha taga, sidii rabaa loo magacaabo. Marka nin la adeegsan kara maana u malayna xagga dadkiisa marka la yidhahdo waa nin og. Waxaan leeyahay marka nimankan Digil Mirifle, saaxib yaal, waxa alla waxaad aragtaan cagta mariyo. Habartu khalalaasahan ayadaa idinku wado waa dhul raadis. 40kii sanoo lasoo dhaafay ayagoo intaan ka hubiyo ciidan badan ay dhul raadi jireen, weligoodna ma helin. Ilaa hadda dhulkii waa ka maqan yahay, meel uga maqan yahna lama yaqaan, Soomaali uga dhex maqan yahay. Haddaba marka intii ugu dambayso quri qaadi kartay dagaalkii Ahlu Sunno ku baxeenoo hadda maantay haddii meel kastay joogaan lasoo aruuriyo, maanta 100 wiil waay, 100 wiiloo Soomaalida kale hal xaafad laga hela ayagu ma haystaan, dhalinyaro ma leh. Waad aragteen sooma? Dadkii soo diraan oo lasoo adeegsanoo tuulo tuulada idinka dhex degan oo laydinku kicinayo, intaad qabataan tuulooyinka ka rara, sababtoo ah kuwaas tuulada degan intuu adduunku jiray waa soo wadeenoo tuulada idinka dhex deganaa jireen, dhibna uma geysan jirina. Habarta oo ayadu wiil iyo quri waysay ay wakiil ka yihiin, yaan laydinka soo gaarin. Dabka ku shuba, qashqashaadda ha laga dhaafo ciddaan Raxanweyna.
Meelooda ha iska shaqaystaan, maamulkooda ha iska dhistaan. Rag wuxuu walaalo ku dhaamo male, halala cuno, halala tabcado, ma diidano. Wax naga siiya maamulka ha la yidhaahdo, laakiin waxa waaye sharanshuuraan ku kicinaa ciidanka dowladdan shaatiga ka bedelaa filinkan Garguurta. Horta markuu Soomaaliya yimaado dagaal beeleed weligeedba waa lagu baabi'i jiro, waa wuxuu dhaqan u leeyahay oo la ogyahay. Waagii horeba saasay ahayd. Haddana habartu waxay ku fikirtay maadaama ayagu ay Xasan Garguurte qoorsagaaro ku haystaan oo gaashaandhiggii iyo militarigii iyo wixii la heli karo iyo rasaas, waxay rabaan 40 sano inay dhul ballaaran shaatiga dowladda ku qabsadaan. Sababtoo dowladda hadday dad kala maamulaan ciidanka dowladda lama isticmaali karo, laakiin hadda wixii waa isku ayagaa wada maamula mogta shaatigaa laga bedela. Hadda Yaaqbur Weyne iyo meelahan dagaalada ka dhici jiray Leego iyo oo la dhahay Shan Caleemood iyo Gaaljecel, Gaaljecel 20 inoo qori qaada male, weligeedna lama arag lama maqale. Waa Habargidir shaatiga laga soo bedeliyo, ciidamo dowladda shaatiga laga soo bedeliyo, waxyaalahaas waa Barawa waad aragteen, waa guuta lixaad. Ceel Barde maanta waa arkaysaan waxa ka dhacay, fideogaasa daawateen. Markee waxaan leeyahay qabiilada yaryar sida Gaaljecelka ee dadka tuulotuulada ka dhex deganoo 18-ka goboloo Soomaaliya degme ay degan yihiinoo u gooniyo jirin, yaanan dhiiqa laydin gelin. Habartu 40 sano ayadaa socotay oo qoryo wadatay, dibkaana lagu shubtay oo maanta 100 wiil sooma heli karaan. Adinkoo markii horeba 20 ama 50 ahay, haddii dabka laydin gelsho maxaa idinka soo Hera? Habartu hadda 40-ka sanay dagaalamaysa, maalin kastaba 10 20-a ka dhima jirta, way soo kala heri jirta. Adugu marka adoo awalba 20 ahaa, haddii 20 hal maalin lagaa dilo, sharanshuure meeqa sanaad oyne? Dagaalkii labaad ee adduunkaoo kale Ruushka waxaa la yidhi maalin kasto, taariikhyahanadu waxay sheegaan maalin kasta 2500 ka dhima jirta. Dagaalkana asaa ku guulaystay. Hadda Ukraine 30,000 oo dhimashaahoo mari haya. Markii la waraystana wuxuu yidhi ciidankii gobuuli dagaalka sooma gelino, Wagner Group kuwa la yidhaaho maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaalaan ku dagaalamaya 30-ka ka dhimato, weli leesma gaarin, adduunka dhana la diriri karaa. Marka ninka tuulo degan haddii maanta 20 laga dila, xaa u soo hara? Soomaalida kale maalintii 20 ka dhimataa ama 30 maalin kasto. Soomaalidan kaleo gobollada dhexa ama Banaadir degan oo ogtiin oo khawaariijtii la dagaasho, maalin kasta 20-a ka dhimato, waa sidoodiioo lagama dareemo. Laakiin nin awalba hal tuulo deganaa haddii hal maalin 20 laga dila, meeqa sanuu ooynaa? Marka yaa dadka kale markii 5000 ka dhimato iyo 20-kooda isku qaymo noqonayo. Digili Mirifle marka waa laga qaldan yahay, ha iska sikiyaan dadkan. Digiley habaru kuuma imaan karto maantay 100 wiilba sooma heli karto. Waxaa laydinka rabaa marka kuwa tuulooyinka degan oo idin qasaya ciidamada shaatiga laga bedelay beerka ka bixiya. Ciidanka dowladda haddii la yidhaane waa lays ogyaho, laydinkama badna, dhimashadaa laga qaymeeya, adinkaa dadka uga badanba Soomaalida kale iyo adinkaa isleeg. Kuwiinaba shaarka ka bedela, waca fasaxyaha soo qaataan, xeryaha ka soo baxaan, shaatii macawisa soo gashtaano, markii dowladda jiraana tuutaha gashtaano. Waxaasoo waxa laydinku dilaa moogiye. Qabiilada idinla deganu maa ciidanay haystaan mise maleeshiyaaday haystaan mise qoryo? Waa may. Ciidamada dowladda oo idin dhex degan aa maalintii shaatiga laga bedelaa si idinla diriraan, habeenkiina garaadii soo xirtaan. Galdarada Ilaahay kama raalli lahaa. Marka halays nabadgelsho. Anugu aqliga Soomaalida goorku hadda siyaadaayo kolley ma aqaano. Anoon dhalan waa laysdilayaa la yidhi, welina dadkii waa wada joogaanoo sidiyaa laysku fiiriyaa. Maxaa marka dadka loo laayaa? Dadka maxaa loo laayna? Kuwaase dabka maalin walba lagu shubaa aqliga may la'yihiin? Hortiin dagaala dhaca ma arki jirteen? Dad ku dhintay ma arki jirteen? Dadkii isdilo haddana gabdho kala guursanoo xidid ahoo sidii iskula deganoo isla ganacsana ma aragtiin? Haddii marka maanta yaa tolhay soo bax dagaalkan galaynaaha lagu yidhaahdo ood dhimato, kuwaad la diriraysay iyo reerkaadu weli kala guuri maan, waa isla joogaan. Adiga lee maqan, adiga lee naagtaaduna ishay saarani, ilmahaaduna agoon noqonaan. Kan ku dirsadayna ilmihiisu Yurub iyo Ameerika u jiraan. Baarlamaanka waa arkaa maanta Koonfur Galbeed iyo Galmudug isku tuurtuura, suudaday gasheen ilmahooda Yurub iyo Ameerika wax ka bartaan, dagaal ma tagaan. Adinkaa dabka laydinku shidanahaa mataqaanay, hadhow ilmihiinu ayagoo agoona agoontii wax looma qaban aa lagu leeh. Yaa arkay ceel agoon loo qoday weli ama iskuul loo dhisay? Ma jiro. Aabbayaashoodna dabkaa lagu shitaa, dagaalada qabiilkaa la geliyaa sooma. Wallaahi kolley waa oon iga doqonsan yahay qofkii qore inta soo qaato qabiil kale ku ridaa. Ani kaas maaha. Khawaariij iyo waa laga yaabaa inaan dilo iyo waddan kaloo Soomaaliya kusoo duulay, laakiin waxaa doqonnimo ah cidaad diris tihiinoo haddaad dhimato xataa weli diris ii ahaanaysiin inaad god u gashid, cadaabkiina kaa horreeya. Marka taasna inta waanaha iga taha. Kuwa dabka shido war yaan laga dhegaysan. Nimankan suudka wata baarlamaanka ka dhex qaylinayo, ayagu maxay isku tumi waayeen hadday run sheegaan? Adinkii qoryo isku kiin dhiibeen. Marka dulmiga hala joojiyo. Ciddaan Digili Miriflaa Dhowr gobolay degan yihiin iyo gobollo kale. Marka intaasoo dada hadda haddii lagu fikiray shan tuulo ku dhex taal dad deganaa lagu kicina, aqligan laga fikirin waayene dhimasha oo labada dhinacaa laga faa'iida iyo dhaawac iyo barakac muugi. U malay maayo hadda 4 sano Xasan Garguurta jooga in Digil Mirifle adduunka laga waaynayo la tirtiri karo. U malay maa, macquul maa. Qofkaa u sheegtaa xataa kaa yeeli ma. Marka ayaana la wareerinin, meel hala fadhiista walaalayaalo.